Boondaran waxay tidhi baas jabe baanu Jabuuti ku soo daweynaynaa. Harimacad wax naga noqdana dhakhaatiirtii daweynaysa South Africaanu ka soo qaadnay bay tidhi. Dadkii reer Gabileyna saasay u dhibaataysan yihiin.
Tiiraayadiina haysatiyo tabaradii aanu ka meesha ka qabnay maanta xusbigaa Kulmiye nagu dhigay, dee dadku way arkayaan baan u malaynayaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii baxaya indhaha casaada. Xisbiga Kulmiye maanta indhaha cas.
Ilaahay Muusena dalkiisa hagu soo rogo oo naxariis hagu soo rogo. Maanta dalka ka xukumi doonaana waa xaween Ciro. Codkaygii maanta iyagaanu u hibeynay, cagtayadiina iyagaanu u hibeynay.
Xisbiga ee Wadanina annaga idin garab taagan haddii aanu Gabileynahay.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolkan Gabiley, Axmed Maxamed Bookh Axmed Kayse, ayaa gaadhsiiyey qoysasta yaraa raashin. Qoysaskan oo ka shaqeeya xoolaha islamarkaasina ka dilaala xoolaha sayladda magaalada Gabiley. Qoysaskan oo dhowaan warbaahinta la wadaagay in xoolahooda ay dowladda hoose ee magaalada Gabiley u samaysatay jeel, islamarkaasina ay kaga qaaddo madax furasho, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Halkan maanta waxaan kaga soo jawaabay baaq warbaahinta ka baxay oo laba dumara oo dadka reer Gabiley oo dhibaataysan. Anigu xisbiga Waddani guddoomiyihiisiiya markii arrintaan ka adkaysan kari waayey, jeebkaygaan ka soo bixiyey. Xisbiyama soo dhibcid kale, anaa jeebkayga ka soo bixiyey. Waxaan ugu talagalay dadka masaakiintaa in lagu taakuleeyo naxariista iyo in dee dadka la taakuleeyana waxaa noogu hormood oo noogu garab aanu ku daba soconnaa musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hawshanna waa hawl khayri oo gaara. Waxaa la yaab igu ah dadkaa dhibaataysan neef xoolaa marka laga xidho 200,000 oo ganaaxa loo jaraya. Wasiirka duurjoogtaoo xalay hadlaysa Shukri Boondaran waxay tidhi baas jabe baanu Jabuuti ku soo daweynaynaa. Harimacad wax naga noqdana dhakhaatiirtii daweynaysa South Africaanu ka soo qaadnay bay tidhi. Dadkii reer Gabileyna saasay u dhibaataysan yihiin. Waa laba aan isqabanayn. Ummadda reer Gabiley waa ummad dayacan. Waxeedana xukuumadda maanta dalka haysataa, iyadoo bini aadankii saa u dhibaataysan yahay, ayay xayawaan baanu dhakhaatiir iyo waddamo kale u dirnaanu soo dayactirna beele. Ruux dumarana sac ay ka ganacsanayo ayaa 200,000 oo ganaaxa oon dul oolinba looga qaadaya. Intaasaa xukuumadda maanta jirta garaadkayga kaga filan. Ummadda waxaan ka bar ummadda Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay xukuumaddaa jirta dadka ka dulqaado oo xukuumad dadkeedaa eegto oo u naxariisata Ilaahay u keeno. Intaas baanan ugu mid, waanan u ducaynayaa. Waxaa kaloo iyadna halkan fariin kalaan ka farayaa oon xisbigayga tan anaa jeebkayga ka bixiyey. Xisbigana waxaan ka dhaadhicinayaa on farayaa masaakiintii kale hadhuurhka laga dhacay in xisbi ahaan aanu isku noqonno. Bal wixii lasoo odhanayo waa dad iyaguna dhibaataysanoo hooyooyinoo faraha dhulka loo saaray. Taana xisbigaygaan baaq u diraya isna siduu arrintaa uga soo jawaabi lahaa.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waananu kuu mahad celinaynaa. Waxaanu kuugu mahad celinaa sida sharafta leh aad naga yeeshay. Adiga iyo xisbiga aad guddoomiyaha u tahayba aad baan idinku mahad celinaynaa. Haddii aad baaqayagii ka soo jawaabteen oo aad cabashadayadii aad nooga soo jawaabtayna, bidmillahi Ilaahay ajar iyo xasanaadka kaa siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha kuugu daro. Waxaan leeyahay xisbiga ee Wadanina annaga idin garab taagan haddii aanu Gabileynahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii baxaya indhaha casaada. Xisbiga Kulmiye maanta indhaha cas. Waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan noqonayo xisbiga talada haya ee maxaan ku dhahdayey mustaqbalka. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, waanu ku garab taaganay, hilyahooba annagaa kula garab taagan.
Waxaa halkan garabkayga taagan Axmed Maxamed Bookh, waxa weeyaan xusbiga guddoomiyihiisii. Halkan wuxuu noogu yimid ee Waddani wuxuu noogu yimid tabaaladii aanu ka warramanay iyo tiiraayadiina haysatay aawadeed shaqsi ahaantiisa ayuu isku soo xukumay. Waxaanu leenahay jasaalaama khayraad intaa uu isku soo xukumay. Waxaananu leenahay tiiraayadiina haysataiyo tabaradii aanu ka meesha ka qabnay maanta xusbigaa Kulmiye nagu dhigay, dee dadku way arkayaan baan u malaynayaa. Waxa weeyaan waxaanu ka shaqaysanaa waa neefkaa adhiga ah eanu saylada geysanaynay. Neefkiina canshuur buu naga mutaysta. Waxaa lacag layga qaaday Ilaahay baa u tirsan tahay, aadama uma tirsanaa. Waxaanse leeyahay xusbigaa maanta Waddani ha jiro ha joogo, hiil iyo hoolba waanu la garab taagannahay. Yaa Marka waxa weeyaan codkaygii maanta iyagaanu u hibeynay, cagtayadiina iyagaanu u hibeynay, maadaamay maanta tabaaladiina haysatay iyo xoolahayagaa cashuurtu iyo ganacsigoodii nalaga qaadayay 100-ka laana. Neefka adhiga ah waa 100 laana, 200 tion layga siisanayn baa 100 laana layga qaadaa. Neefka loodiina waa 200 oo laana. Suuqa Gabiley maanta igama soo gasho 100,000 oo neef adhiga kama helo. Markaan wiig joogo ayuu 100-kaasi soo galaa. 100-kana 10-ka neefee maanta laga xidhay malyan baa layga qaadaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Muusena dalkiisa hagu soo rogo oo naxariis hagu soo rogo. Maanta dalka ka xukumi doonaana waa xaween Ciro. Waad arkaysaan xaafadaydii dhexdeedii baan taaganahay. Adhigaygu wuxuu ku xidhan yahay waa jeel guriga dhexdiisa ah. Dadka waxa lagu xidhaa jeel. Dee qofkii cabasho muujinaya ama wax laga tabaalaynayo jeel buu galaa. Maanta si adhigayga aniga jeelkaasuu ku xidhan yahay. Dadweynuhu wuu arkaya, dadku wuu arkaya, Muuse wuu arkaya, cid waloo dowladda Kulmiye way arkaysaa. Waa kaasoo jeel buu ku jiraa. Doogiisii jeel baa lagaga xidhay, cagtiisii uu ku socday jeel baa lagaga xidhay. Waxaan ugu hayaa cabsi weeyaan. Waxaad bixin ama malyan ama waxaad bixin 2 malyan, mana hayo, mana aboodi karo. Marka waxaan leeyahay ciddii maanta xilka fuulaysa iyo ciddii fuushanba inay baaqaa deg deg uga soo jawaabaan baan doonayaa. Hadalladana in hoos loo dhigo ma doonayo. Waxa weeyaan gobolka Gabiley waa kii lagu soo hiranayey, waa hooyadii dalka iyo dadkaba haysay, waa hooyadii codka muujinaysay, waa hooyadii cagta ka socotay. 7 habeenan oo umulan ayaan ku riday aan codaynayay. Maantana adhigayga xabsi daayin buu noqday, waa la arkayaa. Marka waxaan leeyahay Ciroy ku soo dhowow, kursigana maanta adaa haysa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.